Wuxuu yidhi wasuuratu mumaathilatun lilukhraa, suuradu suurada kale la mid tahay, macnaa suurada Ilaahay iyo midda Nabiyullaahi Aadam waa isku mid.
Kutubta waa la akrinaya, waa laga daba tegaya. Hala soo fadhiisan kitaab shay ku yaala inaad been ka sheegto, iska ilaali. U kala gar qaada Ibnu Cuthaymiin iyo kadaabka, u kala gar qaada.
Waa hadalka aad ka soo guurisay Ibnu Cuthaymiin.
Sharaxana waxaa iskale Ibnu Cuthaymiin baa iskale. Waa ujeedaan sharaxa iskale Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin.
Waa hadalka dhahaya in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wasuuratu mumaathilatun lilukhra walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathala lilukhra. Kadibna sheekada aala alfotografiya iyo risaalada la dhex gelinayo iyo arrimahaas ayaad ma aragtay soo akhrisay, waxaadna ka dhigtay hadal uu iska leeyahay Ibnu Cuthaymiin.
Wuxuu yidhi marka fasuuratu mudaabiqatun lisuurati, suurada suurada ayay mudaabiqaynaysaa. Marka tusaalahaas uu Ilaahay iyo Nabiyullaahi Aadam waa saas oo kale buu ku leeyahay.
Arrintaasna ammaanada cilmiga yay ka hor imaanaysaa. Waxaan caddayn doonnaa hadalkan inuusan Ibnu Cuthaymiin lahayn ee u soo qaaday ishkaal ahaan uu u soo qaaday. Haddii qof sidaa yidhaahdo maxaan ooga jawaabaynaa? Oo laba jawaabna uu ka bixin doono, mid duuduuban oo kooban iyo mid faahfaahsan inuu uga jawaabi doono. Haddaad waxun isdhibi lahayd oo hor u socon lahayd xogow yar, waxaad arki lahayd hadalka kan. Fatabayana alaana ana atamthiila muntafin samcan wa caqlan wa fitratan. Tamthiilku waa shay aan dhici karin Ilaah makhluuqaadkiisa inuu mumaathil la noqdo xagga samcan adilada naqliga ah iyo kuwa caqliga ah iyo xagga fidrada ah. Markaa kadib wuxuu yidhi fain qaala qaa'ilun ina annabiya sala allahu calayhi wasalam xadahanaa biaxaadiitha tashtabihu calayna hal hiya tamthiilun aw gayra tamthiilin. Wuxuu leeyahy nebiga wuxuu noo sheegay, hadduu ruux yidhaahdo nebiga wuxuu noo sheegay axaadiis ishkaal iyo mugdi naga galayso, ma tamthiil baa mise ma ahan? Ma Ilaahay oo khalqigiisii loo ekeysiiyey baa mise ma ahan? Annagana waxaan idin hor dhigaynaa hadduu yidhaahdo axaadiistaas uu soo qaatay markaasi inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara leylata albadr laa tadaamuuna ru'yatahu. Ninkii ishkaalka keenay warkiisuu sii caddaynaya, wuxuu yihi faqaala walkaafu litanbiihi litashbiihi wahada rasuulu llahi wanaxnu min qaacidatina. Adigu warka halkaasuu ka wada. Faajiibuu can hada alxadiid. Naqulu nujiibu can hada alxadiidi wa can gayrihi bijawaabeyn. Aljawaabu alawal mujmalun wathani mufasalun ayuu leeyahay. Markuu arrintaas soo dhameeyo oo labada jawaab uu bixiyo, wuxuu leeyahay fazaala alishkaalu alaan. Warkii hore inuu ishkaal ahaa halka ayay ka caddaanaysaa. Xadiiska labaad uu soo qaadanaya waxaa weeye in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Ishkaalkii buu sii adkeynayaayo meesha aad akhrisay waa halkaas, wasuuratu mumaathilatun lilukhraa, warkii horey ku xiran tahay. Waa fain qaala qaa'ilun, waxaana loo sheegay axaadiis ma tamthiil baa mise ma ahan uu ishkaal naga galay, noo bushi bixiya. Laakiin intii ishkaalkeyd baa soo qaaday, jawaabtii sheekha baad ka soo tagtay. Arrintaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ammaane cilmiba in wadaad ishkaal uu soo qaaday aad inta hore ka soo jarto, inta kaleetana uu jawaabtiisa aad ka soo bixiso, war asaga uu leeyahay uu taqriirinayana aad ka dhigtid? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ammaane cilmiba mise haddii aad kas u samaysay waa kadbi iyo batri iyo dhaqan xumo meeshii u dambeysay wey? Adigan jawaabta kaas weeyaan. Inaad isxukunto ayaan kaa rabaa. Wuxuu leeyahay marka haddii aan dhihi lahaa gogluhu ka soo qaatay inta yarta ah lasoo jarayna oo mawaaqicda iyo websaytyada axbaashtu kasoo guuriyeyna, hadda dhowr jeer baan ku arkay adoo kitaabkiiba soo sawiray.
Sharaxana waxaa iskale Ibnu Cuthaymiin baa iskale.
Adoo kitaabkiiba soo sawirayo yaan ku arkay. Intii goglaha aad ku aragtay mooyaane maa hor iyo gadaalba aad ka akhrisid. Wuxuu leeyahay marka jawaabta uu ka bixinayo wuxuu yidhi waa midna waa mufasal, midna waa mujmal. Midda mujmalka waxa weeye wuxuu ku leeyahay suurtagal ma aha in xadiiskan uu ka hor imaado aayadda Qur-aanka laysa kamithlihi shay-un. Haddii Ilaahay kuu fududay inaad jamcisid xadiiska iyo aayadda, jamci. Haddii kale waxaad tidhaahdaa aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Wa caqiidatunaa, caqiidadeennana waxaa weeye ana Allaha laa mathiila lahu, Ilahay wax lamida ma jiro. Bihada taslamu amaama Allahi caza wajal, arrintaa ayaa Ilahay hortiisna ku badbaadaysaa. Ma waxaad iiga digaysaa marka sidan ah? Wacaqiidatuna ana Allaha laa mathiila lahu bihada, sheekhu saasuu leeyahay, ana Allaha laa mathiila lahu, Ilahay wax lamida inuusan jirin, caqiidadana sidaa wey.
Sidaas ayaadna ku badbaadaysaa. Kana waa xaq, kana waa xaq. Warka horeeto sidaas weeye nuxurkiisu, ilaa uu ka dhaho naquulu kullu min cindi rabbina wanaskut wahada huwa gaayatu ma nastatiic. Jawaabta mufasalka uu ka bixiyeyna waxaa weeye inuu yidhi suuragal ma aha rasuulkay inuu beeniyo ama uu ku hadlo allihii soo diray hadalkiisii wax ka gedisan. Wuxuu leeyahay rasuulka yidhi khalaqa aadama calaa suurati waa isla midka yidhi ina awala zumratin tadkhulu ljannata calaa suurati alqamar. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim bay soo saareen. Qolada ugu horeysay jannada gelaysa suurada qamarkii la mid yihiin. Misaal ayuu rabaa tan inuu kaa siiyo xadiiskan. Haddaad fahantay kaasna waad fahantay wey. Ma waxaad aaminsan tahay ana haaulaai aladiina yadkhuluuna aljannata, dadkan jannada gelaya, inay suurada qamarka la yihiin dhinac walbaba oo qamar caadi ay yihiin? Miyaad aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay inay suurada basharka leeyihiin, laakiin xagga dhalaalka, iftiinka, quruxda wejiga oo wareegsan inay kala mid yihiin suurada qamarka, aysan ahayn dhinac walbaba? Haddaa midka hore dhahdid, haddee waxaa ka dhalanaysa inaysan aadanaba ahayn oo indho lahayn oo aysan san lahayn oo af lahayn. Haddaad doonto dhagaxan weeye dheh, sababtoo ah suurada qamarka ee bini aadan maaha. Haddii midka labaad aad dhahdid oo ah waa suuradii basharka, laakiin qoraxdaasi dayaxaasi xagga iftiinka kala shabahaan, min kulli wajhinna ma ahan, zaala alishkaal, ishkaalku waa zuulaya. Aslanba waana soo sheegay tashbiiha iyo tamthiilkana farqi baa udhexeeya. Zaala alishkaal, wixii uu sheekhu ka hadlayay inuu ishkaal ahaa, ishkaalka aad soo qaadatay inuu ahaa, hadeerna uu bushi bixinayo yaa halkaa kacda. Watabayana annahu laa yalzam min kowni shay calaa suurati shay an yakuuna mumaathilan lahu min kulli wajh. Marka la leeyahay shaygani shaygan ayuu la suuro yahay, inaan laga wadin waa la mid, min kulli wajhin ayuu mumaathale iyo tamthiil kala mid yahay. Arrintaas waa iska fahmaysaa. Haddii fahamkaagu uu fahmi waayo oo arrinta aad qaban weydo oo tidhahda anigu waxaan u fahmayaa in mumaathale bas ay tahay, jawaab kale aan ku siinaynaaye. Waxaa weeyuu yidhi idaafadan waa min baabi idaafati, idaafati tashriif, idaafati almakhluuqi ilaa khaaliqihi, oo calaa suuratii waxaa laga wadaa suuradii Ilaahay uu ku abuuray. Waxay la mid tahay wanafaktu fiihi min ruuxi. Hadalkaa waad sheegtay, hadalka culimada inuu yahaad sheegtay, Ibnu Cuthaymiinna wuu soo guuriyey, xataa maadan dhihin hadalkaasna wuu soo naqliyey maadan dhihin. Labada jawaab ee mufasalka ah iyo mida mujmalka ah ee uu ka bixiyey intaasoo inta ka soo degtay ishkaalkii sheekha uu rabay inuu bushi bixiyo yaa hadalkiisii ka dhigtay. Amaano daradaas bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, tilmaan ka bixi, jawaab waadixna ka soo bixi.